Waa mahadsantihiin dhammaan sida quruxda badan aad ooga soo qayb gasheen kulankan aan ku soo dhoweynayno xildhibaan walaal qaali nagu ah oo naga soo booqday dalkii Kenya, gaar ahaan Wajir County, oo maanta nala joogo xildhibaan Mheshimiwa Maxamed Cadow, ood og tihiin ah xildhibaan intuusan ka horo ahaa journalist ama weriye rugcaddaa ah oo u soo shaqeeyey agensiyo badan ay ka mid tahay BBC, Aljazeera, intuusan siyaasadda ku biirin. Hadda laakiin waa siyaasi, marka xoogaa isku mid baa nahay. Waxaan leenahay inoo soo dhowow. Adinkana dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad oga soo qayb gasheen xafladdan. Waan ka cudur daaranaynaa anoo ku hadlayo afka dhallinyaradii hawshaan abaabushay, xoogaa delayga yaroo dhacay xilli oo waxaan u malaynayaa xilli qadaa ah, dadkii carruurihii iyo wixii iskuullada ka imaanayaan ayaan eventiga ku toosnay. Marka waa ku mahadsantihiin sidii waqtigiina usoo hurteen xafladdan nooga soo qayb gasheen. Waxaan samaynaynaa xafladdu waan bilaabanaynaa, waa furanaynaa insha Allahu. Dee sida caadada inoo ah xafladahan oo kale markii la furayo, waxaan ku furaynaa qoolka Alle insha Allah. Waxaana inoo furi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, sheekheenna oo aa wada taqaanaan, ahna dee community memberka. Hadda markaan isha meeshaa marinayay waxaan arkayay rag fara badan, laakiin ninkaas waxaan aad ugu aqaanaa nin Wajeer wax ku soo bartay weeye. Reer Wajeer waaye, waa Wajeerkii dee ab ka ab Wajeeruu deganaa. Laakiin waxaan nasiib u yeelannay inuu wadaadadeenna magaalada St. Cloud ka mid yahay, Sheekh Cabdiqafaar oo aa wada garanaysaan. Waxaan leeyahay soo dhowow, inoo fur insha Allahu xafladda, kadibna waxaan sii bilaabanaynaa listigii of dadka hadli lahaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan maaragt kelimadeydana waan ku darsanaya insha Allahu tacaala. Kadib waxaan kusoo wareejin doonaa Daysane. Magacayga saad maaragtay uu Daysane u sheegay, Cabdiqafaar Sheekh Maxamed Daahir. Waxaan joogaa magaaladan St. Cloud muddo hadda 6 sano ah yaan deganahay. Sidii u sheegay, waxaan ka soo jeedaa koonfurta Wajeer. Wajeer aan ku dhashay, wax ku soo bartay dugsi hoose, sare, jaamicadna Kenya ayaan maaragtay yaan kusoo kaga soo baxay. 6dii sano haddana waxaan joogaa, adiga ka hor 10 sano waxaan maaragtay Soomaaliyaan joogay oo kasoo shaqeeyey. 6da sano hadda u dambeysana waxaan joogaa magaalada St. Cloud. Waxaa sharaf ii ah in maaragtay xildhibaankayga Honorable Maxamed Cadow in maaragtay magaalada St. Cloud aan kusoo dhaweeyo.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqafaar oo runtii inoo soo koobay, faahfaahin fiicanna ina siiyey. Waxaan runtii rag badan oo odayaal ah oo magaalada labeenteeda ayaa halkan joogto. Marka haddii ay inoo suuro geli weydo inaa kulligiin hadashaan, wakhtiga un weeye. Marka ii cudurdaara, siyaasi ahay, hadha uma rabin la dhaho ninka odayga dad buu ka tegay. Waan kasii cudurdaaranayaa. Laakiin waxaan rabay inaan u yeero nin oday ah oo magaaladeenna magac iyo maamuus ku leh, Doctor Ismaaciil Haaruun, oo aad wada taqaanaan, Caafiya Pharmacy ninka odayga iska leh, magaalada wax weyn community usoo kordhiyey, oo runtii asagana xildhibaanka si hoose isku yaqaanaan, wax isla soo barteen, oo insha Allahu wax yar inooga sheegi doono Taariikhda iyo nolosha iyo waayihii isla soo qaateen xildhibaanka inooga sheegi doono. Isagaan kusoo dhaweynayaa insha Allah. Markaa kadibna dad kalean ayadana u yeeran doonaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Dr. Ismaaciil Haaruun Khaliif. Waxaan ahay milkiilaha Caafiya Pharmacy, siduu walaalkay Daysana uu sheegay. Xafladda actually waxaan joogaa Maraykan almost 25 years yaan joogaa. Waa xafladdii siyaasadeed ugu horreysay aan ka soo qayb galo aniga run ahaantii. Ogamana soo qaybgelin siyaasiyan, ogama soo qaybgelin, laakiin ninka walaalkay Honorable Maxamed Cadow waa ninaan mataqaanaa nolosheenna almost three quarter aan isnaqaanay, anagoo kuray ah oo 80skii oo isku magaalo baan ku dhalanay Gaariso, isku iskool baan aadnay. Marka shalayto marka la ii sheegay casaradaan ogaaday actually, then waxaan idhi waan imaanayaa. Hadda la igu yidhi marka maadaama aad ninka istaqaanaan adigaa biographigiisa aad sheegaysaa. Waxaan idhi uma baahno inaan waraaq soo qorto because waxaan ka hadlayaa qalbigayga maadaama aan garanayo. Sababto ay tahay qof kasta wuxuu garanayaa markaad ciyaalka ahaydeen aad kubadda soo ciyaari jirteen, kubadda laga duubo maxay ahayd, sockska laga sameeyo aad soo ciyaari jirteen, makhribadii iyo meelaha soo mari jirteen, dadka isla ciyaari jirteen. Ragga ka mid ahaa la soo ciyaari jiray uu ka mid yahay Honorable Maxamed Cadow. Waxaan ku dhalanay magaalada Gaarisa. Waxaan u malaynayaa dhowr sanan ka weynaa asaga haddaan runta u hadlo, laakiin waxaan aadnay the same school. Marka from mid 80skii waan isnaqaanay, isku magaalaan kusoo kornay. Allah raxma aabihii baan garanayaa, walaalihii baan wada garanaya, everybody is somebody. Maanta aan dhihi karo aniga haddii aan mataqaana aan dhihi karo, "Who is your best friend?" Inkastoo aan muddan isku keen dambeysay, he is one of my best friends. Marka waxaan the same school baan aadnay, school yidhahdo County High School. Kadib walaalkeen aniga waan after high school asaga wuxuu aaday journalism, aniga waxaan aaday maxay ahayd dhanka caafimaadka. Wuxuu aaday Kenya Institute of Mass Communication, KIMC. From waqtiguu ku jiray KIMC waan ogaa, uu ka graduate gareeyey, shaquu bilaabay. Jaamacaddana wuxuu aaday Leicester University. Yeah, Leicester, I get it right, soma xasuusteeda fiican tahay, waa si fiican baan u xasuustaa. Leicester graduate wuxuu ka sameeyey, he graduated from Leicester University. Kadib shaqadiisa marka ummadoo dhan baa garanaysaa, from Al Jazeera to BBC. Taa inaan waxa ooga sheego ummadda uma baahno. After Al Jazeera iyo BBC markuu ka shaqaynahayay, everybody has a passion, wax mataqaana qofka soo jiito buu leeyahay. Isaga social economic issueska iyo mataqaana haddaad aragtaan markuu ka shaqayn jiray BBC da iyo Al Jazeera iyo aad mataqaana fiira gaar u siin jiray. Kadibna wuxuu sameeyey a think tank oo about climate change, cimilada isbedelaysa ah. Hadda baarlamaanka Kenya qofkii garanahayo, haddii aad fiiriso xildhibaanada ka mid ah baarlamaanka iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, isaga Maxamed Cadow wuxuu soo qaatay wuxuu markuu hayay journalismka oo ay ahayd the climate issue-ga, maadaama cimilada isbedeshay buu hadda mataqaan ololahaas hadda ku jira. Every time, I think there was a think tank aad samaysay, magac muxuu ahaa the think tank? Something Vision Africa and Power, African Vision and Power buu sameeyey. Uu ka ahaa mataqaana one of the directors oo lagaga hadlahayay arrimaha isbeddelka cimilada ay ku keento, sidee laga hortegi karaa iyo ummadda ay saamaysay maxaa loo qaban karaa. Marka runtii campaignka buu ku jira. Had markaad fiiriso Kenyan Parliament, markaad fiiriso waxyaabuhu mataqaana uu aad ooga hadlo oo uu doonayo isbeddel in lagu sameeyo, arrimahaasaa ka mid ah. Xildhibaanada kale oo la soo doortay waxaad u malaysaa hataa inaysan ogeen maxay ahayd arrimaha cimilada ay keentay iyo mase dhibaatada ay keenayso. So maadaama asaga uu ahaa maxay ahayd nin adduunka soo maray oo ka soo shaqeeyey different media organizationska, different countries in Africa iyo Asia aaday, dhibaatada ay keentay cimilada uu ogyahay, waxaad u malaysaa hadda his main thing inuu noqday bal isbeddelka lagu keeni lahaa, maadaama uu xildhibaan uu yahay, in laga bilaabo Wajir South constituency. Insha Allah taa uu ku guulaysanayaa. Waxaanu noqonaynaa hadduu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddii uu mid ayada ku guulaysto, bal inay noqoto a framework oo meelaha kale, hadday noqoto Waqooyi Bari or the Greater Horn of Africa, Kenya, Somalia, bal in lagu sameeyo replication oo mataqaana oon kaga hortagno cimilada. Marka sidaan horey idinku sheegay, ninkan walaalkay ah waa inaan isla soo jabnay, siday Soomaalida tiraahdo dhalinyarada, waa inaan high school isla soo marnay, waa nin aan mataqaana saxan bariisa gacanta wada gashanay, waa nin aan mataqaana kubad soo wada ciyaarnay, waa nin aan mataqaanaa Maalintan anoo Nairobi tagay, inuu xildhibaan horta u socdo ma ogeen. Yaan waxaan arkay meel makhaayad baan soo galay, isaga iyo odayaal meesha ku jiraan ban maxay ahayd yaan ugu imaada meesha. Nin ay dhahaan Dr. Qana la joogay, dhegtan mataqaana wax u saaray, yaan laga xumaananayaa. Waxaan ku yidhi shuqul maqaawulka dhaafa meesha. Odayaal baa la joogeen marka inuu xildhibaan u socdo. Marka St. Cloud baan ka tagay, Nairobi baan tagay. Marka ma ogeyn aniga inuu xildhibaan u socdo. Marka Dhaqana dhigta ugu sheegay, waxaan ku yidhi shuqul maqaawulka dhaafay. Kadib uu ii sheegay ninka Maxamed baa raba inuu istaago, maxay ahayd, Maxamed Caddo hore inuu istaago MP nimo. Arrinta baanu ka hadlaynaa, falanqeynay ugu yidhi. Marka arrintii waan soo dhaweeyey. Marka maantana mataqaana waa farxad ii aniga. Actually, I'm very humbled and I'm happy inaad ugu imaato outside Garissa, magaalo aan deganahay for the last 10 years, which I call home. My second home was St. Cloud. Aniga carruurtii intay ku wada dhasheen, business baan ku leeyahay, Caafiya Pharmacy, waa ku geyni doona insha Allah. Marka my second home aan filaya inay noqoto your second home adigana, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad noo soo.
Waxaan rabaa in aan u yeero sheekheenna, Sheekh Muxyidiin. Sheekh Muxyidiin waa the president of Islamic Center of St. Cloud. Muddo badan magaalada St. Cloud runtii ka shaqaynaysay, communitygeenna lafdhabar u ah, kumanaan caruur ah dugsiyada ay ka dhigtaan masaajidkan, dadkeennana ku xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay sheekha soo dhawow, kelmadiisa dheh insha Allah.
Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahay farxaddan maaragtay xafladdan quruxda badan leh MP-ga kusoo dhaweynayno. Waxaan leenahay maaray mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isku soo abaabulay ee noo yeeray xafladdan sidan quruxda badan leh meeshii noo hagaajiyey. Jazaakum Allahu khayr. On behalf of communityga, Muslim communityga iyo culimmadii intii ka maqnayd, hadda intii joogtay kolley way hadleen. Anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay Honorable Maxamed Cadow, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. St. Cloud runtii waa magaalo aad arki doonto. Warbixinteedana waxaa introductionkii hore ku siiyey Sheekh Cabdiqafaar. Marka waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno. Aniga hadda maanta la ii sheegay mar dhoweyd. Marka hawshii aan hayay waan dhigo, waxaan idhi niyo MP-ga inaan soo dhaweyno aan u taga weeyaan. Truth be told, I've never been in Kenya, so weligay horta Kenya ma tegin, laakiinse Caddow waan aqaanay oo dee professionkiisa horaan ku aqaanay. Marka hawshii marka culimmadii iyo dhalinyartii iyo professionalkii way joogaan, inta maqanna way ku salaamayaan, way ku soo dhaweynayaan. Ku soo dhawow. Hal shay baan ku dari lahaa, taas waxay tahay public service maadaama tahay koley diiniyan maaragtay rasuulka calai salatu salaam wuxuu ka hadlay dadka ugu intifaaca badan leh dadka ugu fiican inay yihiin. Intifaacana waxaa laga wadaa inuu dadka kale macnihii waxqabadka caawinta. Marka xildhibaan aad tahay ee dee maaragtay maqaamka aad joogtana, public service sideedaba it could be a maaragtay force of goods. Haddii dhinaca kale loo rogana waa seef laba af leh. Marka kole xildhibaanka taariikh ahaan iyo the historical sida hadda lainoo sheegay iyo sidii hore aan ku aqaanayba, koley wax badan inaad dadka muslimiinta ah ee maaragtay Kenya degan iyo visionka aad leedahay, waxaan rajaynaynaa inuu wixii khayr ku jiro Ilaahay kuu suurtogeliyo. Magaaladan kusoo dhawow. Mar labaad aad baan kuu soo dhaweynayaa. Howlo badan baan ka soo tegay inaan kusoo dhaweeyo, marka waxaa laga yaabaa inaan horena u baxo, marka waa naga raali ahaanaysa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Sheekh Muxiidiin, wuuna ku mahadsan yahay waqtigiisa uu inoo soo huray. Reer St. Cloud waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyntaas iyo ixtiraamkaas iyo short notice inay ku wada yimaadaan markii loo baahdo. Waa dad isku xiran, marka waa maasha Allah. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero gabar runtii qaali inoogu ah, dumaashiday ah, maxaa la dhahaa, community-ga aad ugu shaqayso. Waxaa weeye executive director of Hooyo Hour. Hooyo Hour waxay runtii la shaqeeyaan, ay xoogga saaraan maamooyinka iyo hooyooyinka inay la shaqeeyaan oo ay service badan u bixiyaan. Intay shaqada bilowdayna Runtii aan dhihi karo waxyaalo badan oo qurux badan ayaa community ka dhacday ee ka samaysay. Hay-adda hadday si fiican u kacaysaa. Marka Hooyo Awarna hala taageero. Hodan Cumar waxaan dhahayaa inoo soo dhawow, insha Allahu, si aad kelmaddaada uga jeedisato adigana insha Allah. Waxbana ha isku dhibin magacyada qaarkood haddaa sheegi weydo. Waan ogahay magacyaa lagu sheegsheegay, laakiin magacyadaas qaarkeen xitaa ma qaban karno.
Inama la daysanay, taas waa inoo dambeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodan Cumar. Horta waxaan ku faraxsanahay, mudane, inaa ahay Minneapolis gabadhii ugu horeysa kugu soo dhaweyso, St. Cloudna gabadhii ugu horeysa kugu soo dhaweyso. Marka waxaan ku leenahay welcome, soo dhawaaw. I know why you daysanay fun iga sameynay, because magacyada practice aan sameynayay. Waxaan rabay uun koley aniga meeshan laga wada hadlay kamaan imaan, kumaana dhalan. Waxaan ka imaaday meel la dhaho Jowhar, Karanji ICU. Maxaa la dhihi jirayna, I appreciate horta habeen hore waxaad ka hadashay meesha oo biyaha ceelasha aad furtay, even though aan aniga ehelkayga ka soo jeedaan Xasan Aadan Samatar uu yiri Beledweyn Allaayow ka dhig beerta raaxada. Laakiin waxaan rajaynayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa naag waa ninkeeda. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka caruurteyda inay dib ugu laabtaan wadankoodii aabe, especially Sarif, Biyomadow, Habaasweyn iyo Suuli iyo all Wajir County. Marka Abaqore magac baan ka riwaayale, I couldn't pronounce, kaasoo igu adkaato practice inaan ku sameeyo. Marka waxaan rajaynayaa ceelal inaa meeshaas aad more ceelsaa ka samaysid, aan geeleeni iyo beeraheeni aan ka tabcano. So kusoo dhawo Minnesota.
Mahadsan tahay, Hodan, aad bay u mahadsan tahay, waa naga qoslisay. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero nin oday ah, odayga magaalada St. Cloud uu isku yaqaanaa. Waa oday odaynimada ku sifaysan, waa adeer Jaamac Alamaad.
Daysana waa mahadsan tahay, adeer. Aniga Jaamac ayaan la dhahaa. Communitydatan waxaan dhahaa Jaamac markaad leedihiin adeer Jaamac igu dara. Cadow adeer, waa ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga waan naqaanaa through BBC iyo waxaan kugu baranay Aljazeera. Fikradahaaga iyo meesha aad ka hadashidna waan garanaynaa. Marka MP inaad ka tahay halkaasna waa la soconnaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Sidii la sheegahayay, meesha adigu aad represent garaysid waa dhul aad u ballaaran. Constituencygaaga dad ka mid ahaana. Magaalada tan waa magaalo fiican oo kooban oo dad badan ay degan yihiin oo isku duuban. Ilaahayna aan ka rajaynahayo inaysan kala furmin. Soomaalinimadu ay ku wanaagsan tahay. Anigu Kenya waa soo maray, haddana waa u socdaa, waan imaan doonaa haddeer, bisha dambaan imaan doonaa. Waxay noo tahay annaka guri Kenya. Soomaalida markii aan qaxootiga ku soo gallay, dad waa nin weyn baan ahaa. Qaxootinimada markaan ku nimid aad baan ugu dhibtoonna, waa cusbayn, dadku waa ku cusbaa, dhib badan baan kala kulanna. Laakiin maanta meesha aad gaarsiiseen waa meel aad loogu farxo oo aad u wanaagsan in dadkayagii kor loo soo qaaday oo maanta ay marayaan position of power. Markii aan imaanaynay waxba ma annaan haysan, laakiin maanta dhaqaalihii baan gacanta ku haynaa, noloshii baa gacanta lagu hayaa, xoog badan baad ku leedihiin, waana idinku hambalyaynhayaa. Raggiina weliba dhallinyarada ah oo waxaan usoo halgamay, aad baa u mahadsantihiin. War laguguma soo dhoweyn karo. Rag badan baa iga dambeeya. Haddee shuyuukhdiina waad aragtay oo waa duceeyeen, raggii ducayn jirana waa joogaanoo ducada lagala tegey. Marka waa khayr iyo barwaaqay noqon doontaa. Ilaahay hanuurkaas oo keeno, waana is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay adeer Jaamac. Waxaan rabay next inaan u yeero adeer Cabdimadoobe. Adeer Cabdimadoobe waa iga cudur daartay, wuxuuna ii raaciyey dee, wuxuu yidhi waxaan u imaanay inaan dhegaysanay xildhibaankaan dhegaysanaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa raggu hadli doono iyo dadka hadli doono inay aad iigu soo gaabiyaan, insha Allah, si aan waqti ugu helno inaan dhegaysanno xildhibaanka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hadda u yeerayaa, listigaygaan dib ugu noqonaya, waxaan hadda u yeerayaa nin siyaasi ah, tartamay dhowr jeer magaalada St. Cloud oo dee communitygana active ka ah, Cumar Bowdi. Aan leeyahay soo dhawow.
Tiin asxaabta, indheergaratada, aqoon-yahanada, haweenkeena sharafta badan iyo walaalkeen xildhibaan, wariye, reer suldaan, intaasba isku wato, waa teetalo badan yahay ninkan. Waxaan garanayaa anigoo dhiganaya Dhagaxley Secondary School in maalin dhan bannaanka naloo istaajiyey oo la yidhi ninkaasaa imaanaya oo waxyaabo badan aad uga daysan doontaan. Waxaa laydinka rabaa inaad soo dhoweysaan. Anigoo jooga xerada qaxootiga Dhagaxley oo ardayna ka ah meesha. Marka taas macnaheedu ma ahan inaan ka yarnahay, laakiin wakhtigaa macnaha u saamaxay isaga inuu horay jaamacaddiisa hore ka aado oo shaqana hore ka galo. Annagana waxaan soo practice garaynaynay, maadaama xero qaxooti aan joognay, iskuulkii iyo waxbarashadii inaan Soomaaliga iyo English u bedelno oo aan xaggii waxbarashada qaybta Englishka iyo Kiswahiliga Dhagaxley refugee camp inaan ku soo qaadanay. Marka markaa ka soo tago, ku soo dhawow Minnesota. Ninka haddana noo yeeraya iyo aniga iyo kuwo kaloo hadda waddada ku soo jiraba iyo walaashay Professor Hudda Ibrahim oo hadda halkaan aan joogin, waxaan ka mid nahay xerta siyaasadda ee degmadan St. Cloud ama nawaaxigan loo yaqaano Central Minnesota. Doorasho iyo campaign iyo xildhibaan iyo markaad u istaagto inaad bulsho dhan matasho way dhib badan tahay. Haddana markii aad mas-uuliyadda qaadana wax ka wanaagsan ma laha. Marka number one waxaan ku leeyahay, xilkaas aad hayso, bulshada aad u hayso, Ilaahay ha kugu asturo. Tookaa dambaa noo imaanaysana xilli fiican noo imow si aan gogol weyn u fidino, si aan hoteello u kirayno, si aan casho u samayno, isla markaasina daqiiqado ama 2 saac camal laguma soo koobi karo waxaan rabnay inaan kuu sheegno. Anigoo ku hadlaya dhammaan bulshada reer St. Cloud oo dhowr jeer, laba jeer igu aaminay codkooda, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Intaadan bixinna, haddii aad mar kale noo soo laaban karto, arrinta halkan waa ka weyneynaynaa. Dad badana halkan jooga. Waxaan ku faraxsanahay inta halkan fadhiso ehelka ama asxaabta ama qaraabada ama Soomaali oo dhan ka kooban in 100% la mid oo kumanaan kun ah oo isugu jira qoyskii boqortooyada iyo intii la dhalata dhammaan oo St. Cloud iyo White Park iyo St. Joseph ku sugan inaa intaa timid haddana baxday, qaarkood ay dhihi doonaan say ku dhici kartaa in walaalkeen Maxamed Cadow yimid annagoo la kulminna uu baxay. Marka waxaad isku daydaa mar labaad lugta noo soo celi.
Waxaan rabay inay laba kelmad meeshaan ka dhahdo. Dumarka weli waxaan dareemayaa dumarka codkooda inuu iga maqan yahay ee uu igu yaryahay. Marka Faadumo Cukaashaan rabaa inay halkaan imaato, laba kelmad ka dhahdo. Kadibna insha Allahu waxaan u yeeri doonaa laba qof camal oo ii hartay. Kadibna waxaan ka dhegaysan doonaa xildhibaanka insha Allah. Waa inaad soo kacdo. Ayadoo diidan baan ku qasbay inay hadasho. Gabdhaha dhanna ayaday u codeeyeen, waxay dhaheen ayada ha hadasho, ayadaa hadalka noogu fiicanay dhaheen, oo inay hadasho aan u dooranaynaa.
Adii abtigii Maxamed Cali Gooni arrinta u qoolan. Asalaamu calaykum. Kolley waxaa umala dadka meesha fadhiya way wada garanayaan dhammaantiin. Ismaaciil baa dee iga hormarin, ani ka hormaraa rabaye. Anigana waxaa iray county Maxamed Caddow asagoo form 2 yaa isbaranay. Siyaasaddii iyo maana isku baran aniga. Back in biyo la'aan oo county ka jirta isbaran aniga.
Aniga waxaan ka imaaday Wajir South. Actually kuma dhalanin, laakiin familkayga ka soo jeedo. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa bulshada horta St. Cloud xilli xunaa ku gaaday. Hadda waa siduu Cumar ka dhawaajiye, ma ahayn inaan meeshaan imaano, inaan Civic Center tagno, 20,000, 5,000 oo 5,000 iyo wax ka badan ay ku imaatay ahayd, balse may dhicin because waa maalin Talaade, Arbaca ah ama Talaada, I don't know whatever she is today. Laakiin waxaan rabnay meel weyn oo dadka dhan wada joogo, because from kasoo bilaab Wajir South to Dadajabula, Diif, dhulka aa matasho, dadkii ka imaaday maanta shaqay ku wada maqan yihiin. Qaaraa hilibka ka shaqeeyo, qaaraa ilmihii wax usoo qaadala. Ani hadda kamid cunuga kaala dugsi geeya lii leeyahay. Waa ku soo dhaweynaynaa. Dumarkii way kaa maqan yihiin. Inaa waxaan rabnay maanta dumar badan oo calanka wata Kenya inay ku imaadaan. Soo dhawaa. Marka abtaan intaasa ku dhihi lahaa, abtinimadan igu qaado maadaama xildhibaankii aad tahay.
Hadalka kooban gabdhaha waxaan ugu yeero waxaa weeye, runtii baahida iyo waxyaalaha jira waddankii waxaad moodaa inay si fiican u ogyihiinoo isbitaal iyo meel biyo laga qoday iyo waxaasay ka hadlayaan. Annagana marmarka qaarkood inaynan ka hadlina laga yaaba arrimahaas. Marka aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa in aan runtii u mahadceliyo xildhibaanka waqtigiisa. Waqti yar buu joogayaa dalka. Hadduu xilli badan haysto, maalin maalinkan ka ballaaran uu inoo imaan lahaa, laakiin maanta waqtigeenna annaga inay noqotay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay Maxamed Gooni oo ka shaqeeyey inuu xildhibaanka inoo imaado. Badanaa waxaa dhacda Minneapolis aan tagnaa, xaggaasaan dad ku soo dhoweynaa, laakiin maanta waxaa inoo fursad u helnay inuu xildhibaanka magaaladeena inagu soo booqdo oo rag badan iyo dad badan oo tegi waayey Minneapolis ay fursad u yeesheen inay halkan kula kulmaan. Aniga habeen hore waan joogay eventiga Minneapolis, laakiin magaaladeyda ayadoo lagu qabtay kama marnaan karo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dad ka shaqeeyey. Runtii abaal baan idinkaga haynaa inaad xildhibaanka inoo soo dhaweyseen. Waxaan u yeerayaa nin dhalinyaro ah oo abwaan ah, Abwaan Axmed Cumar, inuu asagana kelmado ka dhaho meeshaan insha Allah. Dhalinyarada hadda ii dhiman, marka wax yar laba qof aa ii dhiman, dan kadib insha Allahu xildhibaankaan dhegaysan doonaa.
Xildhibaan, heestayda kuma khasaarina u maleeya. Waad ku soo gashay sooma? Dibna waa kuu siin doonaa hadday kaa luntay, waa ku hayaa iyada iyo kuwa kaleba. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay kulligiin. Waad iga naxisayniyo hadalku waad igu gaaday. Waxaan u malayaa adiga aa kula hadle maalintii shirki Noman oon anna Maraykan u soo baxay ayuu kaa dambeeyey. Maalintaasna gabay iyo geeraar badan iyo gogoos iyo waxbaan tiriyey, laakiin ma xasuusto wixii. Haddana waxaan ku idhi, se waxaan ka xasuustaa inkastoo nin hanad iyo habeen dhalad asaagii hiba lagu hagoogiyo raggu hote dheerya, haddii aan la hareer istaagin macnaha hal ma gooyo. Kaasaan ka xasuustaa. Dhallinyaradiina dardaarankaygii way fuliyeen. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxaan rabaa inaan hal wax ka hadlo, sababtoo aan xoog ogaal baan ahay. Doorashooyin badan iyo waxyaabo badan baan ka soo qayb galay. Waad ogeed tii Cabdulaahi Maxamed Sheekh Diiriye, warbaalku waa igu gaabaya. Tii Cabdulaahi Maxamed Sheekh Diiriye, Ilaahay hadduu ku idmahaye, taas baan aad doorasho horta uga dhaartay inaanan dib dambe qof dambe oo xildhibaana aanan garab istaagin, sababtoo ah waxaan ka dhaxlay dhib badan. Waxaan ku sheekaynay Wajeer South baan tagnay. Waxaa iigu darayd habeen aan saalaa joognay, dad ooman oo dee meeshay u safraayaan biyuhu ka raadsanayaan, xaaladeedu Ilaahay og yahay, yaan ballanqaadyo badan u samayn. Waxaa iigu xigtay xaggaa xoogaa geel baa inoo jooga, abtiga Imahad Cabdi baa joogo, inaan tago 2023 anoo gaari aad u qurux badan wato V8 da. Islaan aanan aqoonin baa i aragtay oo waxay tiri, "Waryaa, doorashadii waagii iyo beentii ma gaarigan baad ka dhaxashay?" Marka xoogaa xanuun bay igu noqotay. Waxaan ka wadaa, awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ereyga aan ku leeyahay, awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxa culummana way fadhidaa, yaana sii xadgudbin. Hadduu Ilaahay ku idmahay, waxaan rabaa gabadha abtiga aanu ahay Faaduma hadda ereyga ay ka hadashay xanuunka aanu nin dareemi karaan ahay, nin Wajeer South ku soo campaign gareeyey og waddankana hadda muddo 2 sano un jooga xaggan oon weli xataa Amerikaan noqonin baan ahay. Laakiin Habeen dhoweed Minneapolis waan isla joognay. Waan shaqeeyaa hadda, maanta waan shaqaynayay, maalintayda shaqaday ahayd. Waxaan u imid inaan garabkaada istaago. Xildhibaannimadii iyo beentii macnaha waagii uu soo sheegay Cabdulaahi Sheekh Maxamed Diire, ma rabo walaalka inaan dhaleeceeyo, wuu dadaalay, intuu qaban karay wuu qabtay, laakiin adigu waxqabadkaada hor baan u aragnay, adoo weriye ahaan aragnay oo Gaarisa Massacre baad ka hadashay oo waxaad ka hadashay ishag waa gala massacre. Taas micnaheeda waxay ahayd documentary Aljazeera, Maxamed Cadow Gaarisa Massacre haddaa ku qortid waad arkay, waad la ilmeynay taariikhda uu sameeyey, asagaaba ilmeeyey dabcan markuu sameynay. Waxqabadkaada adoo weriyaadna tustay oo dadkaada aad u dabqatay. Hadda adoo xildhibaana, inta tabartaada ah inaad dadaashaan aad iyo aad iyo aad kaaga codsana. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaalkay Cumar Aadan. Dadku ma yaqaanaan, wax badan baa wax wada xallina. Waa isku xirihii ganacsatada Islii Soomaalida, ganacsatada Soomaalida Islii iyo dowladda. Cumar Aadan nin fudud ma fadhiyo meeshaan. Xildhibaanada iyo Cumar waa ku salaamay maqaamkaada mar kale. Walaal, dadka kuma yaqaanaan, laakiin aqoon zaa'id aan kuu leeyahay. Anu nin idinku dhex jiray baan ahay. Xildhibaan, anu contract ma rabo, cid kalena contract ma rabo. Waxaan codsanayaa dadkaas isbitaalka iyo biyaha in laga haqabtiro inta tabartaada ah. Weli anoo og inaad ku soo gashay xisbi mucaarad ah, xisbi mucaarad adoo ku soo galay, haddana waxaan sii ogahay sirta adiga iyo Madaxweyne Ruto inaan laidin dhex marin oo saaxiibaad tihiin. Si khaasaan u ogahay taas. Doorashadan tan ku xigtana insha Allahu naf iyo maalba waa kugu garab istaagaynaa si aad u soo noqoto oo dadka aad xoog u baasho insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Hadalka xoogaa khalkhal baa iga gala, raalli ahaada. Dadkaan iga weyn, iga xigmad badan, iga caqli badan. Waan idin salaamay idinkana.
Aniga maba kuu yeereenba haddaan u malaynaynin. Waxaan islaa wuu idin gabyi doonaa abwaanka. Soo maa abwaan markaa maqasho waxay isdhahaysaa ninka waa gabyi rabaaye. Aniga waa faraxsanaa, waxaa islahaa Snapchatkaadii la soo bax, abwaanka wuu gabyayaaye, laakiin waa igaaday maanta. Maalin kadib kuuma yeeraya abwaan. Waa iska kaftan intaas. Nin kaloo dhallinyaraan rabaa inaan hal mar u waco oo really active ah, carruurta iyo dhallinyarada iyo soccerka aad oga shaqeeyo, active guy ah, saaxiibkay Cabdalle Cabdiraxmaan, kusoo dhawow adigana insha Allah. Insha Allah 3 minutes.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdalla Cabdiraxmaan. And 2 more minutes baan ka codsanaya because laba meelood baan rabaa taabta. Dhammaan cuqaasha, waalidiinta, dhalinyarta iyo xildhibaanka waan idin wada salaamay. Nin walbana meeqaankiisa halka uu taagan yahay ayaan ku salaamay. 3 minute baa la siiyey, laakiin laba kale ayaan codsaday because sabab dadku waxay inta badan ay ka hadlayeen Kenya oo ay ku soo koobeen xildhibaanka waxqabadkiisa. Waxaan rabaa dhinac kale aynan ka fiirinin inay waxqabadkiisa aan ka tuso. Aniga waxaan ka imaaday Kenya, dad Kenya dhan, laakiin ani shakhsi ahaan Kenya ma dhaho. Ani waxaan dhahaa NFD, anoo ka raaligelinaya magaca xildhibaanka iyo titlekiisa uu wato, laakiin NFD ayaan dhahaa. Ani waxaan ka imid Soomaali Galbeed ama Ogaden region meesha la yidhaahdo. Maxamed Cadow waxa uu mudan yahay ku dayasho xildhibaannimada. Ninkii xildhibaannimada maanta uu Kenya ka yahay ku bartayo, Maxamed Cabdullow wuxuu soo qabtay oo uu wax ka soo qabtay maskax ahaan. Haddii aad campaignki ku baratay, wuxuu maskaxyahaan ka soo qabtay dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto ee East Africa, khaasatan ani marka aan ka hadlayo Ogaden State ama Soomaali Galbeed, kolba ninba magaca noocu jecel yaha ugu yeedho. Xaaladdu markay adkayd ee ay adkayd gudaheeda in la galo, wax laga soo sheego baahida ka jirta dadkaasi ay qabaan, xilligii wax soo sheegidda ay u baahnayd, ninka keliya ah ee ku dhiiraday ee u xidhay bullet proofing jacket u xidhay ee xidhka u galay ayay ahayd Maxamed Cabdi. Waxay igu horreysay 2005-tii isaga oo yimid magaalada Qabridahar oo ay socdaan ciidan Etoobiya, ay daba socdaan oy leeyihiin waxaad booqan kartaa meeshaas, waxaad geli kartaa halkaas, halkaana ma geli kartid.
Ayaan Maxamed Cadow dugsigii yimid. Maxamed, meeshii maalinkii aad maraysay dugsigii sare, maanta waa jaamacad, waa Qabri Dahar University ayay noqotay. Warbixinadii uu ka soo qabanayay xilligii 2009, 2010 may ahayd, xilligii uu hogaaminayay waftigii guddidii xaquuqi raadiska. Aniga waxaan u shaqaynayey Qaramada Midoobay, UN ayaan u shaqaynayey. Baabuurta xilligaa ololaha baabuurta ay raacayeen ayaan ka mid ahaa, logisticada dadkii abaabulaya ayaan ka mid ahaa. Kolka Kenya keliya ma aha, dhinaca ayuu wax ka soo qabtay. Kenya ayuu soo gudbay. Kenya waxqabadkiisii wax badan ayaa laga sheekeeyey. Waxaan ku dari lahaa, xildhibaane, raadku meel uu raadku roobku markuu meel aad u baahan oo aad u qalan uu roob yar uu ku da'o, roobkaa durba waxaa liqa dhulka ayaa liqa. Xooluhu marka ay maraan godgod bay noqotaa. Roob yar oo kale hadduu ka dabagalo, hadduu ka dabada'o, godadkaa yarka xoolaha raadka ay ka tageen waxaa ka cabbaa dad laga yaaba daruurta roobka halka ay ka da'day intay meel fog oona roob ka diin ay ka soo dheheen roob daruur baa halkaa ka da'day, ay laga yaabaa inay ku soo gaadhaan raadkaas xoolaha raadkooda ee godan ee biyihi ay qabteen. Waxa aad maanta qabato waxay taraysaa mustaqbalka berito, ayay samata bixinaysaa. Xagga waxbarashadu, luuqadda oo lagu hadlo, luuqadda Ingiliishka oo lagu hadlo cilmi ma aha. Luuqaddu cilmi ma aha luuqadda Ingiliishka oo lagu hadlo. Labadii daqiiqo dhima saddexdii. Haye. Luuqadda Ingiliishka oo lagu hadlo cilmi ma aha, laakiin waxaa cilmi ah sayniska iyo aqoonta in loo barto. Waxaan ka talin lahaa, xildhibaane, adiga iyo bulshada kale ee ama xildhibaanada kale kula socda in aad ka shaqaysaan baahida caafimaad iyo baahida iskuulaadka ka jira North East ama NFD. Aad ayay u hooseysaa. Jaamacado badan oo ka dhisan Gaarisa, oo ka dhisan Habaasweyne, oo ka dhisan tuulooyin ma kala aqaana keena maanimar. Waxaan u baahannahay jaamacado ka badan aan ku koobnayn Gaarisa gudaheeda aan ku koobnayn ee laakiin NFD way ballaaran tahay, meel walba ilmaha tuulada jooga uu access u heli karo waxbarasho uu berrita si loo bedelo generationkii in laga shaqeeyo, in aan dhaqaalaha keliya waxa taasaa raad noqon doonta. Raadka aan ka hadlaya waa taas. Hadalkan haddaan soo geliyo Cabdiisanay daba taagan, ha laga raalli ahaado. Xildhibaan, aan ku salaamayaa, magaaladan kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rag badan baan black listing ku samayn doonaa, mikrofoonka waaba ka foqilaayihiin. Waa mahadsan yahay Cabdalle. Waxaa ii hal qofaa ii haray. Kadib waxaan rabaa inaan insha Allahu soo dhoweeyo saaxiibkay Cumar Aadan oo inoo soo dhoweyn doono xildhibaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan Dalmar Yare, Sheekh Dalmar Yare, inaan u yeero. Culummada meesha ku jirtuu ka mid yahay. Sheekh Dalmaryare waxaan rabaa in uu, maadaama la boobay, Cabdallah ku boobay, marka daqiiqadahaadii wax baa nusqaamay, so inaa iisoo gaabis adigana insha Allah. Mana heesi rabo ya, hees maaha sheekha.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Xoogaa energydi kuma jire, cunto way taalla, waa cuni kartaan. Asalaamu calaykum one more time. Dhammaantiin horta soo dhowaada. Walaalkay xildhibaanka waxaan leeyahay welcome, karibu sana. Ninkii saaxiibka abwaanka wuxuu geel buu ka hadlay. Aniga dhowr iyo 50 neef oo geeloo leeyahay horta Wajeer bay ii joogaan. Waan tegey, waan soo arkay. Runtii dhowr 2019kii baan aan isbarannay ama si toosa isu aragnay walaalkay. Aan xoogaa yar si brief u sheekaysanay. Ani laba eray bas aan ku odhanayaa dardaarankaaga. Saxaafadda Soomaaliyeed waxaad gaarsiisay another level oo qof Soomaali ah uu yar yahay oo meeshaad ka gaartay ka gaara. Waxaan kaa codsanayaa siyaasadda Soomaaliyeed North Easternna inaad levelkaas iyo level ka sarreeya gaarsiiso. Maxaan ku idhahdaa, ballantu waa shay muhiim ah, bulshada ballanta laga qaado waa shay muhiim ah. 2019 mar aan Gaariso one day, one day baan joogaan soo dhex maray, iyo maanta oo 4 bilood ka hor aan tegey is totally different. Waa wax aad farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Qofkii yaqaana unbaa yaqaana ama arkay hore u arkay unbaa garan kara. Waxaasna waa waxqabad adiga iyo dad kula midihi ay ku soo dadaaleen, ay ka soo shaqeeyeen, laakiin you need to leave a footprint.
Wanaagsan inaad uga tagto bulshadaada oo berri lagaa sheekeeyo sidii aad saxaafaddaba aad footprint fiican uga tagtay. Taas waa taas. Anigu suugaantayda iyo hadal dheer oon soo diyaarsaday iyo waxyaabahaas oo dhan caawaan ballansannahay oo saxaafadda iyo fanaaniinta gooni kula kulmi doonaan. Taasaan dib ugu dhiganayaa, laakiin kusoo dhowow magaaladeyda, kusoo dhowow business Soomaaliyeed. Buildingkan aad aragto waxaan ka mid ahay ownerska iskale buildingkan aad maanta joogto. Kusoo dhowow. Waxaa weeyaan Soomaalida ugu activesan, ugu shaqada badan, ugu businesska badan ayaa degan magaalada St. Cloud, especially dadka reer North Eastern. Dadka ugu badan waxay degan yihiin magaalada St. Cloud. Soo dhowow walaalkay, welcome, thank you.
Waa mahadsan yahay Dalmar. Waan iloobay horta hoolkan aan fadhino milkiilayaasha ayuu Dalmar ka mid yahay. Sacab ii siiya si ay mar walbo ay noogu ogolaadaan xafladaha noocan oo kale inaan ku qabsanno. Aniga campaignkaygii si bilaash ah ayaan eventya halkan ugu qabsan jiray, marka aad bay u mahadsan yihiin. Dalmarna yuu idin gabanine, geel keliya kama joogo. Heestii ugu horreysa Waayaha Cusub Gaarisuu ku qaaday. Heesta ninkaasaa duubaya, ninkaa halka taagan sagaashameeyadii eed. Aniga markaas surwaal la'aan baan ahaa malaynaa hore eed, laakiin raggaan rag naxaya ma aha. Aad baa u mahadsan tihiin. Hadda microfoonka hadda igu dambayso ima arkaysaan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo nin oday ah, asagana la socday xildhibaanka, oo runtii dee siyaasadda waxaan u malaynayaa siyaasadda rag badanoo ragga ka ganacsado ku jira siyaasiyiinta. Ninna waa siyaasi, ninna siyaasaddu ka ganacsadaa. Waa ninkan odayga Cumar Aadan, saaxiibkaya. Soo dhowow Kaasin. Asagaa inoo soo dhoweyn doona xildhibaanka insha Allah. Dan kadibna xildhibaankaan dhegaysanaynaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen.
Siyaasadda waxaan ku biiray high schoolka markaan saa uga soo baxay. Waxaan ahaa gacanyarihii koowaad ee xildhibaankii hore Wajeer South ee Cabdiraxmaan Colow yaan u ahaa PA. 2012na intentionkayga waxay noqotay inaan baarlamaan u tartamo. Aniga oo runtii campaign ku jiro ayaan magaaladan stateka Minnesota imaaday oo campaignkaygii launchka ugu hore Minneapolis ayaan ka campaign gareeyey. Ilaahay ma qorin waqtigeedii ahayd, tartanka hoose qoyska ayaan ku haray. 2017 haddana tartan kalean isu sharaxay annagoo saddex ah, xildhibaan Omar, Dr ninkii ahaa Weerar oo governor noqday iyo aniga, saddexdeenna. Tartankii haddana waan ku haray. Marka waxaa nasiib Ilaahay, wixii Ilaahay qoraa la cunaa, Ilaahay ma qorin. 2022na maba tartaminbo. Titlekeyga marka wuxuu noqday Mheshimiwa bila mishaara, xildhibaan aan mishaar lahayn. Maadaama marka howlahaas aan ku jiray, bulshadana aan u adeegayey, xildhibaankana tartamay Maxamed Cadow, asaga ayaa ku guulaystay, Ilaahay asaga ayaa u qoray. Marka maadaama ninkan uu yahay nin global ah, saaxiibo horena aan ahayn, asagii ayaan gacanta soo qabtay, asagaan tale iyo tusaale siiyey. Runtii jidkii aan u jeexana wuu ku socdaa, si fiican buuna shaqada u wadaa. Aniga Dr Ismaaciil waxaan leeyahay, wuxuu dhahay St. Cloud magaaladan xildhibaanka inuu dego way kaftanba ha ahaatee, shuqul muqaawal adaa lagaa rabaa markiisu ku tegi lahaa. Marka horta magaaladan St. Cloud magaalo aad u wanaagsan, dhowr jeer baan imid. Cabdiqafaar baa igu soo dhaweeyey iyo saaxiibkay Gooni. Magaalo wanaagsan oo dad Soomaaliyeed oo qabiil iyo wax aanan jirin oo isjecel baa tihiin. Horta dad fiican baa tihiin, horta isu sabciya. Horta maanta xildhibaanka waxaan idiin sheegi, St. Cloud markuu yimid, Gooni aaway saaxiibkay Gooni wuxuu yidhi airportka yaan oogu tagnay xildhibaanka, airportkaan ku soo dhawaynaynay. Markii saa uu soo degay xildhibaankii hoteelkiisa aanan geynino, wuxuu yidhi, "Cumar, xildhibaanka waa inuu St. Cloud tagaa, waa ilaa magaalada inuu taga weeyaan." Magaaladan St. Cloudna horta magaalada waad magaciina aad buu u sarreeyaa. Wajeer Southna aad baa laidinkaga jecel yahay. Ninkaasuu mahadsan yahay dadaalkii uu jeediyey, anna waan la qaatay maadaama aan ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta xildhibaanka.
Magaaladana waan deganahay, Lakeville baan deganahay, reer baan ku leeyahay. Shuqul maqaawalna kuma degin, shuqul kale aan ku degay. Marka dad wanaagsan oo isjecel baa tihiin. St. Cloud xildhibaanka si fiican baad ugu soo baxdeen. Dad baa sheegayay gabadha abtiga aan u nahay waxay tiray Wajeer South dhan baa abti u ah, maadaama Gaaris ay ka soo jeedo. Waxay tiray meesha meel ka weyn iyo nidaam bay sheegtay. Meel meeshan ka weyn oo ka qurux badan ma ii soo marinba. Meel wanaagsan, si fiican baa u soo baxdeen. Maadaama maalin shaqa ay taho, shaqooyinkana aan garanayo nooca ay taho, waa Tuesday, shaqooyinkii dhan baad soo xirteen, waqtigiina soo hurteen, paycheck-giiniina maanta oo kale nus buu noqonayaa saacadaha aad ka maqan tihiin ama maalinta aad ka maqan tihiin. Xildhibaanku waad sharafteen, waadna sharafteen, Ilaahayna idiin sharfo. Qabanqaabadan wanaagsanood soo baxdeenna runtii waan reer Wajeer South aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa salaan, waxaan ka wadaa nin saaxiibkii ah, magaaladan St. Cloud aad u jecel. Markaad la hadasho wuxuu ku dhihi, "Where are you? Are you in St. Cloud?" buu ku dhihi, adoo jooginbo. Marka maantaan ku dhahay xildhibaankii baan isla soconnaa, St. Cloud aan u soconnaa. Wuxuu yidhi dadka reer St. Cloud igu salaan. Nin ay dhahayeen Professor Axmed Sheekh Maxamed Diiriye ee idiin soo salaamay reer St. Cloud. Ma ka qaadeen salaanta? Ninka Cabdixakiimna aad baan u salaamayaa. Ninkaas kameerada wato ma arkaysaa? Ninkaan nin abshir ma aha, nin yarna maaha, nin sahlana maaha. La socdaya annaga Nairobi buu nagu soo galay, waan la shaqaynay, howlihiisa dhan baan yuu gacanta ku qabtay ilaa iyo Islii meel walbo. Kadibna isagoo halkan taagan baan arkay kamera haysto. Annagana horta waxaan ooga soo tagnay aniga xildhibaanka Minneapolis, goortuu halkan imaaday ma garanayno. Marka ninkaas soo dhaweeya. Without much ado, waxaan rabaa inaan fursaddan qaato, soo dhaweeyo ood ila sabcisaan koofigii kiilogii Moi, ma taqaanaan? Dr. Ismaaciil baa garanaya. Mheshimiwa Mohamed Cadow, MP Wajir South. Mheshimiwa, karibu. Karibu uhutubie watu wako.
Bismillah. Dadweynaha reer St. Cloud, mas-uuliyiinta, culamaauddiinka, isimada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo gabdhaheenna sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo booqdo, idinkana ii soo baxdaan oo halkan aan isugu nimaadno. Waa booqasho waxaan u imid dad tolkeeya oo ehelkayga ah oo mataqaanaa in badan qaarkood aan kala maqnayn, qaarkood de inaan isbaranay ay waajib tahay. Inaan idin imaado oon idin soo booqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanaad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan. Walaalahay Goni iyo mataqaanaa Xareed oo weliba isaga deegaanka ya Ree Abaqore waa ninkaas magaalada sida aniga aan booqasho ugu joogo ugu joogaa, laakiin haddana meel walba saasuu iigu soo dhaweynhayaa. Marka waxay yaa intii soo qaban qaabisay, aaway xildhibaankeenii Daysane? Thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilliga lasoo booqdo iyo waktiga laysa soo booqdo, waxaan u malaynaya waxay ku xiran tahay inta kalsoonigada qofka uu ku qabo. Marka inaan maalin weekday ah aan isku soo beegno daruuftay noqotay, laakiin haddana intan oo qof ah inay noo soo baxdo oo noo imaato, iyada lafteeda kalsooni bay muujinaysaa. Jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo doorka wax ku oolka ah ee bulshada Soomaaliyeed aad uga jirtaan. Wax allaala iyo wixii la qaado oo wanaag ah qayb baad ka tihiin. Waan ognahay, waan la soconnaa waxyaabo badan oo mashaariic ah, waxyaabo badan oo samafal ah oo deegaankii meelay doontaba ha ka ahaatee Geeska Afrika inaad Qayb lixaad le ka qaadataan, waana idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa laga yaabaa in badan inaanan mahadcelin iina helin. Taydan maanta u qaata in aan idin ognahay doorka aadka u ballaaran ee bulshada aad u haysaan, dhibaatooyin badan ood aad xallisaan, wax walba oo wanaag ahoo la qaada dhankiina aad haysaan idinkana. Jazaakum Allah khayr. Mahadcelin kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa, markaan ololaha ku jiray aad baad ii taageeraysan, baraha bulshada aad baa liiga taageeraya. Waxaanan idhaahdaa ducada iyo taageerada ummadda Soomaaliyeed meelay ka joogtaba koonka yaa in badan ugu wacnayd taageerada ballaaran ee aan reer Wajeer South ka helay. Jazaakum Allah khayr iyadana. Walaalayaal, deegaanka Wajeer South waxa uu ka tirsan yahay countiga Wajeer. Waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, 22,000 oo kilomitir oo isku wareega weeyaan. Waa deegaanka labaad ee ugu baaxadda weyn waddanka Kenya ee laga soo doorto hal xildhibaan. Kan ka horeeya ee uu ka ballaaran yahay lagu leeyahay waxaa weeyaan North Horr midka la yidhaahdo, oo dhowr iyo 30,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, laakiin 80% waa lama degaan saxara ah. Marka officially Wajeer South yaa ah baan odhan karaynaa deegaanka ugu ballaaran ee la wada degan yahay ee hal xildhibaana laga soo doorto. Waxay u dhigantaa 45% dhulka uu ay ku fadhido countiga Wajeer, haddana waa hal kursiya. Geeska kale waa shan kursi. Marka xoogaa waxaa jira mataqaanaa ee fuquuq siyaasadeed oo in badan jiray oo deegaanka haysto. Dadku waxay kor u dhaafayaan 300,000 oo qof marka loo fiiriyo tirakoobkii 2019-ka la qabtay. Laakiin haddana waan ognahay tirakoobkaasi tirakoob wuxuu ahaa intii xafiisyo lala galay in badan laga jaray tirada Soomaalida waddanka Kenya siyaasado jira awgood. Taas marka waxay ku tusinaysaa inay tirada ka badan yihiin dadka intaa la eg, dhulka baaxadda intaa la eg, xildhibaan in loo noqdo, oo weliba dad saboola u badan oo intooda badan ay magaalooyin ama tuulooyin degan yihiin, xoolahoodana kaga soo le'deen abaarihii isdaba joogga ahaa ee deegaanka ka jiray. Waa bread and butter issues baan ka hadlaynaa. Halkan ceel baa loo baahan yahay, iskoolkii ma dhammaystirno, halkan waa sidan, dhibaatooyin tiro badan baa ka jira. Ilaahay baan weydiisanaynaa garabgalkiisa. Waxaa weeyaan ballamadii aan qaadnay, alxamdulilaahi, in badanoo ka mid ah waan oofinay, in badanoo ka mid ahna way noo dhiman yihiin. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in 2da sano iyo dhowrka bilood ee haray aan daboolno. Ilaahayna ha nala garab galo. Laakiin waxaan rabaa in aan maanta fariinta waxaa dad badan oo reer Wajeer South aan geliya. Faadumaba waa reer Wajeer South. Xoogaa markaan fiiriyaan gartay gabadha iyadoo yar oo ilmo ah yaan gacanta qaban jiray oon iskoolka geyn jiray. Yaa marka qacdii hore waan garan waayay, mar damba umbaan war waa Faadumo yaa County High School agagaarkiisa ay kusoo kortay. Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya abti. Fariinta marka waxaa weeyaan warka waa inuu duluc leeyahay. Fariinta aan raba maanta ama intaa aan u soo socday aan ka fikirayay aan raba inaan idin kaga tago waxaa weeyaan, walaalayaal, qof walba waa hoggaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyati. Qof walba waa mas'uul. Meelaha aan joogno wax walba oo caqabad ah ama arrin ah oo na soo wajahdo, waxa keliya looga bixi karaya waa hoggaan wanaagsan. Waxyaabaha aan ku dadaalayna, yacni waxaa la rabaa in waxyaabaha aan ku dadaalaynaa ay kow ka ahaato sidii aan u heli lahayn hoggaan wanaagsan.
Halkan ha noqoto, deegaankii ha noqoto, meel walba ha noqoto, qof walba meesha uu joogo horta wixii mas-uuliyadda isaga saarnayd uu qabto. Markaan isla wada qabanna, xitaa wixii aan qaadi rabnay ama culays nagu ahaa way inoo fududaanaysaa. Adduunkaas horu maray, kala tegay, kala hayaamay, waxaa masaafaha inta u dhaxaysa kala gaarsiiyey madax ama hoggaan. Hoggaanka in la wanaajisto oo dad daacada la doorto oo dad u qalmo xilka isagaa la doorto yay ku wanaagsan tahay. Anna waxaan odhan lahaa dhibka inta badan hadda haysto ummadda ku nool Geeska Afrika waxaa ugu wacan intii wanaagsanayd ee wanaagga isbidaysay baa hoggaanka iska ilaalinaysa. Dhibka halkaasoo ka dhacay. War haddaad in yar oo wanaagga isbidayso, haddaad isleedahay waxbaad soo kordhin kartaa, haddii aad isleedahay takhasus gaar ah baad haysataa aad wax uga bedeli karayso arrimaha bulshada, walaalayaal, gadaal ha isu dhigina hormuud ka noqdo ummaddeennu inay isbeddesho. Xilligii la qaatay xorriyadda ee gumaystihii uu naga ka soo tegay deegaanka Geeska Afrika, hadda lixdameeya sanaa laga jooga. Goobaha qaarkood waxaan ka hadli haynaa dhibaatooyinkii markii uu gumaystaha tegayey aan ka hadlaynay oo na haystay baa weli na haysta. Inaan horumarno oon ummadahaas adduunka kala jooga ee baratanka uu naga dhexeeya aan gaarna, waxa keliya ee farqiga ah waxaa weeyaan in la helo dad ummadda u sahamiyo kuna hogaamiyo waddada tan wanaagsan una horseedo horumar la taaban karo dhaxalgal ah oo ay u aayaan jiilalka soo socda ama caruurteenna iyo caruurtooda. Marka leadership is what sets apart societies. Cid alla ciddii isa soo saarto oo aad aragtaan u heliya, maxaa yeelay wax unbaa ka dhex guuxay. Yaanan ku ceebaynin, yaanan ku fowdaynin, yaanan xaqirin. Isxaqiraaddaan ugu badan haddaan Soomaalinahay. Muxuu yahay baan isdhahaynaa, muxuu yahay hebel, muxuu yahay, war hebel muxuu yahay hadhihinaya. Qofka isaga isa soo saaro, haddii hadduusan u qalmin oo la wada arkayo oo bulshadu isku wada raacsan tahay, war haddee joog hala dhaha, walaalkaa waa loo heliyaa, joog hala dhaha. Haddii uu awoodo se oo uu arrintaa iyada ka soo bixi karaya, walaalayaal, arrintaa iyada qofka ha loogu heliyo, wax unbuu soo kordhinaya, wax unbuu soo kordhinaya. Qofka markuu xil ka imaadana, anuu intaan ka arkay waxaa weeyaan judgmentka iyo in go'aamo laga gaaro waxay bilaabanaysaa bisha ugu horeysa intaynan dhammaanin. Yaan lagu degdegin qofka in ma taqaannaa la judge gareeyo ama maaragtay aan xukun laga bixiyo oo la yidhaahdo waxba muu qabanin iyo wax noocaasa. Waxa 5 sano loo siiyey macnaheedu waxaa weeyaan qofka waxaa judgmentka ama la xukmin karaa shantaas sano markay u dhammaato ama ay dhadhowdahay inay u dhammaato ama muddo inta wakhtiga ugu badan ay dhaafto. Madaxda hala taageera, taageeray u baahan yihiin oo ducay u baahan yihiin. Ducadiinaan u baahannahay, taageeradiinaan u baahannahay, taladiinaan u baahannahay. Waxyaabo badan markaad ku dhex jirto madaxtinimada oo maarata waxaad hogaaminayso, waa adigoo tunnel ku jiroo kale. Inta gidaar baa kaa jira, inta gidaar baa kaa jira, kor gidaar baa kaa jira, hortaada unbaad arkaysaa. Waxaas iyo waxaas baan higsanayaa, waxaas waa inaan dadkayga usoo qabtaa, inta waa inaan saa usoo sameeya. Marka inta wax iga jirana waa in la ii sheegaa, inta wax iga jirana waa la ii sheegaa, gadaal waxa iga soo socdana waa in la ii sheegaa. Intaasna bulshada xilka la wada qaadaya Soomaalidu ma fahansana. Inta badan waxay moodayaan qofka xilka haya ee kursiga ku fadhiya ama jagada ku magacaaban keliya inuu xilka haya. Xilka xil caama waaye, bulshadaa loo hayaa, bulshadaa loo adeegayaa, bulshadana waxay leedahay doorkeeda la rabo inay ka ciyaarto xilkaasi si uu u noqdo mid ummadda uu ay wada. Marka fariintan maanta rabo waxaa weeyaan leadership, leadership, leadership.
Qofkii isbidaya inuu wax ku soo kordhin kara bulshada, bannaanka ha iskeeno, ha uga leexanin, ha uga leexanin. Shaarkayga maanta nadiif ah, berri buu wasaqoobi. Waxaa weeyaan qalbigaagu Ilaahay daalacanaya in mataqaanaa ee wanaag badan iyo sharaf badan aad ka heshana waa laga yaabaa. Ilaahayna inuu janno kuugu bedelo. Waxba lama aha juhdiga iyo mataqaanaa ee wax walba oo aad geysatay. Shuyuukhdaa noo sheegaya, anugu fatwo ma bixin karaya, laakiin waxaan aaminsanahay in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayacayo ajirka qofka mataqaanaa ee wanaagga sameeyo. Wanaagga aan ku dadaalno. Cid allaala ciddii aan ku celinayaa, cid allaala ciddii isbidayso inay ummadda wax u soo kordhin karto, yaanan laga xishoonin xilka in loo soo istaago. Maxaa yeele, we are short of leaders and there is a leadership crisis in the Horn of Africa today. Intaa iga qabsada. Tan kale, waxaan rabaa inaan idinkugu yeero, idinku casuumo Wajeer South iyo guud ahaanba countiga Wajeer. Waa deegaan wanaagsan oo mataqaanaa ee dhulbeereedka ku wanaagsan, ganacsiga ku wanaagsan, xoola dhaqashada ku wanaagsan, isla markaana cimiladeeda aanan mataqaanaa saa usii xumeen haddii aynan abaarna helin. Ilaahay abaar hanaga hayee. Roob fiicanna waan helnay sanadahan dambe, alxamdulilah. Beeraha noo bilowday oo hadda ilaa toddoba sideed model farms oo qudaarta ka soo baxda suuqyada lagu iibinayaan leenahay. Insha Allah inaan sii dardargelinnana waan rabnaa. Marka kaalaya aan idan siina ee dhulalkii aad beeran lahaydeen iyo dhulalkii aad guryaha ka dhisan lahaydeen. Kaalaya, insha Allahu tacaala, annagaa idin joogna. Ninkan Cumar Aadan la yidhaahda waa astaan wanaagsan oo u taallo hoggaan aan title lahayn, leading without a title. Marka waa uu sheegay, in badan buu isku dayey, laakiin uma suurtagelin. Laakiin haddana qof walba oo xildhibaan ka noqdo Wajeer South 20, 25-tii sane ugu dambeeyey wuu la shaqaynayay. Sidaa hadda uu ii garab taagan yahay, uu garab taagnaa. Marka ama isaga la soo xiriira ama aniga ila soo xiriira. Sheekh Cabdiqafaar, actually, maamada, she's a good opinion leader in Wajir County. Wax badanna wayna la qabataa, talooyin badan wayna siisaa. Sheekh Cabdiqafaar laftiisa wax badan yuu idinkaga sheegi karaa, waad soo mari kartaan. Cid allaale ciddii rabta inay Habaasweyne guri ka dhisato, dhul baan u hayaa, insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddii diyaar u ah maalgashi beero inay ka samaysato Wajeer South, iyadana waa lagu habeynayaa maalgashigaas. Wajeer iyo Wajeer South ka soo qaybgala, insha Allahu tacaala. My brother Ismail, I hope, thank you very much, by the way, for the warm welcome. I hope inaan ku arko adigoo senatka ama baarlamaanka Kenya dhex taagan oo ummadda u shaqeynaya, insha Allah. It's enough experience. Yeah, we need clean, honest leaders like you, and that is the only time our community is going to expand. Reer St. Cloud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfiyaasha, muruqda iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.